بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. His Royal Highness Crown Prince Mohammed bin Salman bin Abdulaziz, Prime Minister and Chairman of the Council of Ministers of the Kingdom of Saudi Arabia.
Sharaf weyn ayay ii tahay inaan ka qayb galo shirkan aan caadiga ahayn ee dalalka Carabta iyo Islaamka oo looga hadlayo xaaladda cakiran ee Qasa, oo ay adag tahay duruufaha ay marayaan shacabka Falastiin iyo Lubnaan xilligan. Waxaan u mahad celinayaa Boqortooyada Sacuudi Carabiya, boqorkooda, dowladooda iyo dadkooda sida diiran ee noo soo dhoweeyey. Mudanayaal martida sharafta leh, waxaan halkan isugu nimid iyada oo ay taagan tahay xaalad adag oo ay ku jiraan dadka reer Falastiin oo u baahan gurmad deg deg ah. Qasa waxa ay la kulantay burbur iyo dhibaato bini-aadannimo oo aan horey loo arag. Xaaladani waxa ay u baahan tahay midnimo iyo dareen bini-aadannimo oo dunida oo dhan ay meel iska taagaan si loo badbaadiyo nolosha aadanaha. Rabshadaha sii kordhaya ee ka jira Qasa iyo ku fiditaankooda Lubnaan waa khatar aan saameyn ku yeelan oo keliya dadka dhibaataysan, balse sidoo kale gelinaysa gobolka iyo dunida oo dhan deganaansho la-aan dheeri ah. Dadka Soomaaliyeed oo soo maray khilaafyo adag oo muddo dheer socday waxa ay si qoto dheer ula murugoonayaan dadka walaalahooda ee dhibaataysan. Waxaan u fahmi karnaa si laga yaabo inaysan u fahmi karin dadka kale in dhibaatooyinka soconayaahu aysan ahayn kuwo ku ekaanaya shakhsiyaadka, balse sidoo kale waxa ay burburinayaan aasaaska bulshooyinka iyo qaab nololeedkooda. Sidaasi daraaddeed, dowladda Soomaaliyeed waxa ay la jirtaa dadka reer Falastiin, waxa ayna ku baaqaysaa in la joojiyo dagaalka, islamarkaana la sii daayo dhammaanba dadka la afduubtay iyo kuwa la haysto. Xabad joojin deg deg ah waxa ay badbaadin kartaa nolosha aadanaha, waxayna yareyn kartaa dhibaatooyinka, iyada oo abuuri karta jawi wada hadal oo aada loogu baahan yahay xilligan. Waxaan ku boorinayaa beesha caalamka inay u midoobaan dadaal wadajir ah oo lagu ilaalinayo dadka nugul ee reer Falastiin, iyada oo deg deg loo gaarsiinayo gargaar bini-aadannimo iyo agabyada kale ee ay u baahan yihiin. Waxaa lagama maarmaan ah in diblomaasiyaddeenna, damiirkeenna iyo qiyamka aadaminimo ay inagu hagaan si nabad, dib u heshiisiin loo gaaro, iyada oo la iska saarayo kala qaybsanaanta iyo kalsooni darrada. Qadiyadda Qasa waa mid ka gun weyn siyaasad iyo afkaar intaba, waxa ayna salka ku haysaa xuquuqda aadanaha, karaamada iyo cadaaladda. Xalka waara ee nabadda waxa uu ku imaan karaa oo keliya in la sameeyo dowlad Falastiini ah oo leh xuduudaheedii 1967-dii, iyada oo bariga Qudus ay tahay caasimadeeda. Tani waa damaanadda keliya ee gobolka uu uga gudbi karo colaadda, laguna gaari karo nabad iyo wada noolaansho. Mar kale waxaan u mahad celinayaa Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis iyo Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis oo suurtageliyey shirkan. Waxaan rajaynayaa in shirkani ay ka soo baxaan go'aamo dhab ah iyo ballanqaadyo muuqda. Aan wada shaqayno si aynu u abuurno mustaqbal wanaagsan, ixtiraam iyo iskaashina sal u yahay, iyada oo la doonayo nabadda. Haddii aynu sidaasi sameyno, waxaan filan karnaa inaynu suurtogelinno rajo, ammaan, xasilooni aan u keenno Falastiin iyo guud ahaan Bariga Dhexe iyo dunida inteeda kale. Gebagabadii, xilligan muhiimka ah ee loo baahan yahay xasilooni iyo maalgelin lagu sameeyo horumar waara, ficiladeenna maanta ayaa go'aamin doona mustaqbalka soo socda. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.